Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeta iyo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon oo idinle afar guulood oo aan maanta idin haye iyo guuldarrada iyo jabka uma dhalan, taasoo ay keenta beenta iyo liidanaanta, been abuurnimada iyo laabka dilka dadka Soomaaliyeed. Kuwaara nabad kuna noolaada nolol qiimale insha Allah. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay jumca mubaarak ama jumca wanaagsan. Mar kaleeto iyo waxaan barnaamijkayga maanta afar barnaamij baan idin hayaa, laakiin waa kala gooni gooni, mid waliba wuxuu leeyahay goonidiisa. Wuxuuna iin socon doonaa ugu badnaan 20 daqiiqadood haddii la yidhaahdo, maadaama uu badan yahay ay barnaamijku uu badan yahay. Afar qaybood ayaan u qaybinayaa, mid walbana markeedaan soo geli doonaa haddii la yidhaahdo. Kan oo maanta ah midka ugu horeeya, kaasoo aan isleeyahay waa farxad inteeda ah, waa farxad muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay wada dareemayaan, waa mid aan muddo la-ayn, waana tillaabada waxaan ka hadli doonaa, tillaabada la qaaday iyo kooxdeena kubadda cagtu guulaha ay kasoo hoysay garoomada kubadda cagta, oo qodobka koowaad. Kadibna waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kaleeto oo kala duwan oo ah guusha Galmudug, guusha Hobyo iyo mid kaleeto oo ii gaar ah oo la yidhaahdo ICJ. Maxaa ka yimid? Maxaa kasoo, waa maxay sababta loogu daray labada bilood? Waase maxay sababta Kenya ay u damacday in loo kordhiyo? Waa maxay ujeedadu? Oo aan warar fiican idinkaga hayo insha Allahu tacaala. Iska hadal looma hadlo ee xigmad baa lagu hadlaa, waa se ciddii fahmaysaa oo garan kartaa. Waxaa heesa loo tiriyaa qof fahmaya, laakiin wax aadan aqoon haddii lagugu heeso waa hogaya be-eeda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan calankaas iyo ee waxgaradka ah, waxaan leeyahay marka ugu horeysa guliyo gobonnimo. Gushii ay dhalinyaradeennu kasoo hooyeen garoonkii dalkeenna labaad ama dalkeenna, garoonkii magaciisu ahaa Xaaji Guuleed ama Xaaji Xasan, ninka la yidhahdo Xaaji Guuleed ee Jabuuti ku yiilay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baa loogu diirsaday, farxad weyn baa ayaan anigu kollay dareemaya. Dadka Soomaaliyed inay igala midaysan yahay shaki igama jiro. Arrintaasi oo aan awalba filayay sida wax u socdaan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaas tagtay, waxaan leeyahay Mukhtaar Kaaba iyo kulligiin waa idin salaamay, iyo Cabaas iyo soo dhawaada walaalayaal. Waxaan leeyahay dhalinyaradii meeshaa guusha kasoo hoysay waxay noo fureen daahii kubadda cagta mar labaad ee dadka Soomaalida ay guulo badan horeba uga soo hoyn jireen, balse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Zimbabwe oo mar kaleeto aynu baray wixii aynu bari jiray. Waxaan leeyahay dhalinyaradeenna, adeer guulaysta, waxaadna ummadda Soomaaliyeed usoo hoyseen iyo calankanba guulo la taaban karo, waxaadna bisheen calankiina meelaad joogtaanba. Adeer aad baan idinkugu tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay noolaada, laakiin waxaan leeyahay guulaystayaalow, gushii aad keenteen, goolkaad u dhaliseen, laabteenna gudiyo gacliyo walaal laabtay garaacdeen, garashada ayaa geesinimadu oo waxgabanadeenaas giddi lagu yaqaanee guushii aad keenteen.
Waa wax Soomaalida gaddeed iyo gedi lagu yaqaanay. Marka waxaan idin leeyahay, keligiin ma guurine, keligiin ma markay ku guureen kooxdii, markay ku guureen, keligiin ma guurine, keligiin ma guurine, garabkiina midig iyo gedi weynu, gedi weynu idin garaba joogna, garbihiina naga daya, geesiyaashii naga dhashayo. Si yacni cajaa'ib ah ayaad u ciyaarteen, farxadana geliseen, wax weynaa qabateen, wax aan la heli karin. Geesinimadii aad u dagaalanteen waxay ahayd tiiyoo aad dalka difaacaysaan. Geesiyaashii garoomada goolasha ka dhaliyo, gacaliyo walaaliyo, gidigeen gidigeen waydin wada garba joognaa, garbihiinan wada soconnaa. Keligiin ma soconina, keligiin ma dhooftaan, keligiin muxuu ahaa isheeg ma ciyaartaan. Waa idinku wax laabteenaad ku dhex ciyaaraysiin. Guusha aad soo haysaan hoysaanna mid la heli kara maaha. Waxaana la yes, yes, yes ayaan leeyahay. Waa waxa laydinku yaqaano, waa wixii aan soo marnay. Waxaa damay nalkeenii kubadda cagta oo ka mid ah dhaqanka, khaasatan magaalada Muqdisho. Waa uu dhaqan xul laga keenay kooxo iyo ma jiro oo ciyaalkii Muqdisho iyo dhowr laga soo qaaday dibadaha. Haddii ay dalkani isla jaan qaado oo koox walba laga soo xulo, oo Hargeysa laga soo xulo, oo Burco laga soo xulo, oo Gaalkacyo laga soo xulo, mase waxaa leedihin kuwaas waa majahooda aad u yaryar ya ma dhismanaas leedihin. Warmaya laacayin baa ka yimaado Maxamed Ismaaciil, inkastuu Yaman ka yimid, iyo Siciid Ducaale, iyo inkastuu Yaman ka yimid, iyo de meel walbaa la iskaga iman lahaa. Waa wixii dhaqanka aan ulahayn, waa guulihii aynu soo hon jiray. Maantana waa ku faraxsanahay in aad guushaa soo hoysaan. Midda dambe ee lagu ciyaari doono Zimbabwena, insha Allahu tacaala, guul baan filaya. Maasha Allah, hambalyo adeer macaane. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo, calankayga iyo ciidaydana waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay guushaas soo qaadeen. Muxuu ahaa isheg, dadka reer Jabuuti waxaan usoo jeedinayaa iyagana ammaan, hambalyo, sharaf iyo wanaag, iyo iyaga oo gartay in ay dhalinyarada meesha ku ciyaaraysa ee Soomaaliyeed ay mid kamida yihiin. Looma kala harin Cafar, Carab iyo Ciise, Soomaali iyo meesha looma kala harin Cafar iyo Carab iyo Cafar iyo Soomaali, meesha looma kala harin. Say u dhannaayeen meesha. Waxaan idin leeyahay waan idin arkaynay, waan garan karayey calanka aad sidateen iyo sida aad u taageerteen dadkiina iyo dalkiina labaad. Aad baan maaragtay idinkugu mahad celinayna. Waxaa leeyahay jazaakum Allah bikhayr adeer. Waa waxaad samayn lahaydeen, waa waxaan samayn lahayn reer Jabuutiyo. Waxaadna tusteen inaynaan laba ahayn, waxaadna tusteen damiirkiina, waxaadna tusteen daladnimadiina. Waxaan leeyahay aad baan idinkuga hambalyeynayaa iyo dowladda Jabuutiba. Waxaa kaleeton oo hambalyeynayaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan wax idinku soo kordhiyo. Waxaan doonayaa inaan dhaliilaha idin tuso. Waa xiriirka kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan khaladaadkiina idin tuso, aada waxna ka bedeshaan insha Allahu tacaala. Dhalinyarada meesha ku ciyaaraysa aniga kala saari maayo Cabaas iyo boortiyeeriga iyo nambarada ay kala ciyaarayeen iyo kala saari maayo. Khaladka meesha ka jira ee baryahan baan indhaha ku hayay, waayo waxaan waa wax aada igu weyn. Waxaan rabaa in aad khaladka maanta, inkastoo macallin cusub oo gaanaysa la keenay, haddana khaladku meesha uu ka jiro. Jimco wanaagsan walaalayaal dhammaantiinba. Khaladku meesha uu ka jiro haddaanan isu sheegin ma fahmi karno. Haddaad u xal la-dihiinna waa in xalkeeda la raadiyaa. Dhalinyarada meeshaas ka timid, horta marka ugu horeyso kubadda cagta koonfurta Soomaaliya waxay kamid tahay dhaqankeeda. Kubadda kolayguna waa dhaqanka guud ee Soomaaliya ka wada mid tahay, sababta oo ah Kismaayo, yacni Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, meesha la yihahdo ku run yahay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Banaadir, kubadda cagtu sida kabeebeyda, hurdadiidka, lumbiga, sharaxa sida looga ciyaaro ayaa kubaddu waxay kamid noqotay, kubadda cagtu waxay kamid noqotay muxuaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay kamid noqotay, khaasatan dadka reer koonfurka. Sidaa aawadeed Dadkani waxaana waa u dhaqan. Waxaan rabaa marka inaynu ballaarino, maadaama adduunyadu maanta ay dhinaca u baatay ood og tihiin oo lacagahaad ogtihiin lagu qaato, balse intaynaan halkaa gaarin si laabta dadka waa entertainmentiga kamid tahay. Dhalinyaradeennu waxay waayeen waxyaabaha ay dhalinyarada kala hamiso, maadaama burbur fool xun inuu galo xun dib u kabashan arkaa. Laakiin dib u kabashadani aan indhaha ku hayay iyo laacibiinteena ciyaartii finalka ee Burundi aan ku ciyaaraynay ilaa iyo midda maanta hal wax weli isku mid aan arkaa. Waana in xiriirku wax ka bedelaa. Waa sax in aan dhaqaalo badani jirin, waa sax in aysan xerooyin xataa lahayn, waa sax in garoomadii xataa dad iska qaateen oo ay tii kii Jenyo kaleeton arkaya oo ku yila Siinay agteeda in niman ay inta iska dhisteen, dad iska dhinteen, weliba masaajidna laga bal xaaraantaastay masaajidna laga dhex dhistay. Allah u naxariistee geesigii Yariiso waa kii soo celinay. Waxaan rabaa marka xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga oo ay madax u tahay Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan aad ammaan badan u hayo, hooyo sharaf lana ah. Waxaan rabaa wasiirad sharaf lana ah in xiriirka ay ku celiso oo ay arrintaa kula xisaabtanto. Xiriirkana waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas ku taxallujiyaan. Waxaan arkay dhalinyaradani ma ahan aqoon kubadeed ee ay ciyaarayaan oo ay soo bandhigeen Zimbabwe iyo kuwii kaleetay kasoo badiyeen Etoobiya iyo markii ay ka badinayeen ciyaartii horeeto, ciyaartii Burundi lagu qabanayo, tii Tanzania, waxa tii Uganda, waxay meeshaa ku ciyaarayeen ma ahayn aqoon kubadeeda, waxay ahayd jabhadnimo aan caadi ahayn iyo dhiig. Xalay waxaan arkay kuwa ooyaya iyagoo kubadda ciyaaraya, iyagoo ooynayaan arkay. Spirit ma ahayn aqoon kubadeed oo lasoo baray oo loo saldhigay oo aqoon ku dhisan, laakiin waxay ku ciyaarayeen dalkaaga guul usoo hoy iyo calankaasay ku oynayeen. Niman jabhadeynayay ahaayeen, Ilaahayna waa la jiray. Waxaan rabaa marka wax waa wax qofku u dhasho talentiya, waxna waa wax qofka la baro oo aqoontiisa lagu kordhiyo. Meeshaas waxaa ka maqan oo ii muuqatay wixii qofka ibni aadamkaa la bari lahaa. Waxaan arkayey kubad aan xataa tii ilaa iyo tii hore isku mid ay ahayd. Banoonigu markuu ku yimaado ciyaalkeenna ma degsan karaan, xataa degsiimada ay banooniga dejinayaan oy dejinayaan xataa ma dejin karaan. Banoonigu korow kaaga yimid kasoo qaad, ama isagoo darbo kululho kor kaaga yimid oo saaxiibkaa oo kuu baasay, kuma dejin karaan si caadiya meesha, kuma dejin karaan, kuma celin karaan. Mid mid saasuu cag ugu dhufanaya, mid saasuu cag ugu dhufanaya. Meesha banoonigu inuu lugtiisa ku dhaco keliya maha. Banooniga waa in qofku uu degsado isagoo sida meesha uu dhiganayana yaqaana. Banooniga markuu kor ka yimaado, qaybaha loo dejiyo, siyaabaha loo dejiyo oo aanan halkan ku sharaxi karin, ciyaalkeena uma dejin karaan. Kuwa keligood reer magaalka iyo sport iska yaalyaalka iyo baararkan fadhiya qurbaha joogo kaleeta iyo carar intaas idinku kordhiyeen carar. Cunugu markuu baronigu ku yimaado ama laacibka marka baronigu ku yimaado, baroniga waa inuu controli karaa, waa inuu baroniga meeshiisa meesha uu yaallo, waa in sida ugu yimaado, hadduu kor ugu yimaado, hadduu darba kor ugu yimaado, hadduu kahor yimaado, hadduu gees ugu yimaado, waa in baroniga uu dejiyaa. Degsada uu degsanayo caruurteenna waxaan ku arkay ma degsan karaan. Dhinacuu doono baroniga uga dhaca, markuu lugta ku dhufto ama xagga u baxa ama xagga u baxa ama hore uga booda, baronigii kuma celin kariyo meeshiisa, kuma celin kariyo baroniga inuu meesha ku celiyo, ama kor ha uga keena cagta oo ha ku celiyo meesha sida miisaanka lagu dejiyo, ama baroniga ka yimid oo kaleeto oo cagtiisa miisaanka baroniga oo ku socdo, culayska uu iyo lugtiisa hoos ugu dhiga oo meesha la dhigaa oo uu soo qiyaasa oo kaleeto meesha isagoon baroniga kacsanayn inta cagta ku dhufto oo isla dejinayo oo cagtiisii miisaanka uu kor uga yimaado iyo cagta isaga oo hoosta ka saaro oo uu isla dejinayo oo baroniga uusan dhaafi karin, uusan dhaqaaqi karin, because miisaankiisi wuxuu sameeyey xoogga u socdo, xowligiisa wuxuu sameeyey, kuma dhicin, kuma dhicin, waa la dejiyey. Korka uu ka yimid miisaanka ku socdo miisaan u dhow uu kusoo dejiyey. Baroniga meesha ma dhaafi kara marka, because culayska hore cagtaana celisay, mana xoogna uguma dhicin oo kor uma tuurin, yani kor uma aysan tuurin. Taasaa ka maqan caruurteenna. Caruurteenna wax baroniga aan dheeli jirnay annakoo firi qof waxna waa talenti, Waxna waa wax qofka la baro. Waxa caruurteena ka maqan, waxa ka maqan muxuu ahaa dhalinyaradeena baroniga footballka ee xulkeena qaranka iyo kooxahaba wax waaye. Taasaa horta kow ka maqan. Baroniga soo usoo socyo, soo usoo socyo cunugan baroniga lugta ku dhufaa. Markuu ku dhufta ama xagga u baxa ama xagga u baxa ama hore u noqonaya baroniga. Saan weji weji ugu yimid, cagta ku dhufay, xagga u aadaa ninkii baroniga oo kasoo baxay, nin kale oo kasoo baxay oo baroniga kasoo qaaday, nin kale oo kasoo baxay oo asiga dadkii kooxda oo la dheelayay waa ku yimid baroniga cunuga lugti ceesho maagay, asigoo u celishay, asigayo u celinaya, waayo ma jira miisaan uu ku ceshan karo meeshiisa baroniga dejin karo. Maxaa loo baahan yahay marka? In banooniga ilmuhu ay degsan karaan oo la baro, isla markaasna markay dejinayaan ay position dhigtaan, in laysku xiro position dhigasho iyo dejin wada socda. Asagoo cunugu dejinayo dana baroniga sii dhigana oo meel sii dhiganaya, hadda qofkii oo kasoo horjeeda ama dhinacan kaaga marka lagu turafto cunuga inuu qofkii la aada maaha, ama uu dejisadiisa qofka kale ku noqdo oo kooxda kale tahay. Waa in la baraa degsasho iyo baas wada socda, degsasho iyo baas wada socda. Baronigiyo oo inta dejiyo qofka, inta cunugu inta dejiyo, waa in la baraa in uu laacibka agtiisa oo isaga kooxdeenna ah waa in uu saas ugu baasi karaa, degsashada iyo baaski oo wada socda. Soo ma jira baronig si uu usoo socdo sidiisa loogu qabto oo iyadoo la degsan goolka sidiisa loogu qabto. Sidaasoo kaleeto waa in ilmaha la baraa baaska iyo degsashada. Bal ha noo dambayso waxa kale technique ah noo dambeeyaan, laakiin ilmaha Soomaalida waa in la baraa kow. Haddii tababari jiro waay tababare talentiga meelay dhig cunugaas u dhasho waay. Waa kala fahmad badan yihiin, waana Ilaahayana dadka sidaas ka kala dhigay, saas Ilaha ka dhigay. Oo waxna waa wax Ilaahay qofka ku dhalay, waxna waa wax la baro. Banooniga degsashadiisa iyo baasashadiisa waa wax la barto waay, waa wax ilmaha la baro waay, waa qofka banooniga dheela wax la baro waay. Tababarayaasha marka waxaan ka codsanayaa, inkastoo tababaray hadda la keenay Gaanays ah, waxaan idinka codsanayaa, waa wax aad higsanaysaan, waa wax aan higsanayno, waa qaranka sharafkiisii, ilmaha in la baro banooniga u yimaada ee ama kor ku yimaada ama gees ka yimaada ee xawliga ah. Macal xataa hadday teesta tahay, cunug banooniga oo teestanaya, haddana baaskaaga dhigo, inta wejiga ku dhufato, dhac meesha kaa hor timaada inaad ku dhufato, hadduu geeskan kaaga yimaad iskaga dhufato, hadduu inta waxaasoo caqli maaha. Haddii shaf lagu degsanayo oo banooniga aad laabta ku degsanayso kaleeto, inuu meesha aad dhiga firi banooniga markaa laabta ku dhufato kaleeto, meesha aad dhigaysid inaad taqaanid waay, oo laabta miisaan ay leedahay. Saas hadaad banooniga ku timaado ood kaleeto oo aad tirahdo kale inta ku dhufato oo qofki iska aado kala sax ma laha. Waa in qofki meeshaad dhiganaya waa inaad taqaanid, haddaad xagga dhigaysid, haddaad xagga dhiganaysid, haddaad hortaada dhigaysid, waa in aa cunuga waa in la baraa meesha banooniga sida oo meel u dhigan lahaa, oo degsasho iyo dhigasho ama degsasho iyo goysmo. Waaba firiyaa taabashada ugu horeyso qofka ugu gooyo, qofku taabashada uu taabsanayo banooniga oo kaleeto, qofkaas inta kala jira markaa inta kale ku dhufsado oo banooniga saas yidhahdo, xagoo aada? Ma qofkii uga aadaa? Ma hortaydaanu aadaa? May, aadi maayo. Xagoo i aad, xagoo i aada qofkii marka waa ka dhigtay. Laakiin banooni waxaan arkay ilmaheenu teestada isaga hortimaado ugu dhufaha, hadduu laabta hor yimaado meesha hore ugu dhufto, hortiisu iska dardara, hore iskaga soconaya. Markuu lug ay noqoto banooniga kor asagoo ka yimid oo xoowli ku socdo, oo cunugka wuxuu ku dhufaha jilibku ama ku dhufaa ama lowga ku dhufaa ama cagta ku dhufaa, meel oo u wadana ma yaqaano. Taasna waa wax ilmaha, waa wax la barto waa wax ku xiran tababaraha kooxda, waa technique ilmaha la baro. Balbaaska iyo boos qaadashada iyo markaas kabacdi ha noo ahaadeenba, iyo ritimka waa qofkiiyo ordaya oo kaleeto. Dadka Soomaaliyeed haddaan fahansiiyo, maaha tababarayaasha iyo waxaan barayaa, waa labada qofood qofka lugihiisa waa isdhaafaan, saasay isu dhaafaan. Ritimku waa in baroniga marka aad nin ordaya oo koox kale ah oo kooxda kaa soo horjeeda ah isagoo ordaya, waa in aad ritim inaad ka dhex bixiso, yani labada lugood markay saas kala noqdaan oo kaleeto, inaad ku fekerto inaad kala baxdo oo kaleeto, waa ritim. Saas iyadoo lagu saas yihiin dad lugtuu ku dhacay, baroniga waa kugu soo noqon, ama asigaad siisay ama asigaad siisay. Waa qofka in ilmaha la bara ritimka orodka ay ordayaan, sow baroniga uga dhex baxda isagoo si labadiini isgarab ordaya, idinkoo isgarab ordaya oo ordaya, cunug qofka waa in la baraa in uu ka faa'iidaysto orodkaas u ordaya dhexdiisa, inuu ritim ama qofka oo wax u muxuaha oo wax u baasayo, xooliga oo ku socdo iyo xooliga laacibka ka sokeeya ee kooxda kaleta ah, orodka ay ordayaan inta uu ugu baasi karo iyo xilliga uu kana haleeli kara, kaas waa intaas waa in la baraa. Oo kasoo qaata laba qofood isgarab ordaya, Mid waa difaac, adoo difaac kaaya, adoo difaac kaaya oo kooxda kale. Waxaadna rabtaa in aad laacib kooxdaada u baasta banooniga. Labadoodii yaa isla ordaya, labadoodii ayaa isla ordaya. Offside nama rabtid, offside in qofkaanu inuu inta kaa galo nama rabtid. Waa in aad taqaanaa qofka banooniga sugayahan waa inuu ritim ka yaqaanaa, kan baasayana waa inuu ritim ka yaqaanaa, waa inuu isku ritim ahaadaan. Marka ritim maxuu yahay? Marka waa jug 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 jug. Adiga ka warar haddaad marka adoo jug meeshaad jug jug meeshaad uga dheeli laheed, haddaad jug dhac jug jug dhac jac jug jug jac jac haddaad iskaga ciyaarto, ritimka lama haysatid, lama haysatid. Waa in la baraa ilmaha. Waxna waa wax talent. Hadda ciyaalkeena waxay ku dheelayeen dhiig iyo jabhadnimo iyo jacayl waddankooda ay qabaan oo lahayeen guulisoo, laakiin wax aqoon ah, wax aqoon ah oo la baray oo aan indhaha ku aan anigu arkay wallahi naysan jirin. Oo runtaan idiin sheegaya, xiriirka kubadda cagto waa ogahay in aadan laacib, inaadan cidaa doontay soo gadan karina, waa ogahay inaadan lacag badan haysanina, waa ogahay waddanku meesha uu marayo, laakiin min ciyaartii ugu horeysay aan fiirsado ilaa iyo midaan hadda xala dhacaysay, inta isla wixiyaa jira, isla wixiyaa jira. War caruurta horta bal marka ugu horreysay banooniga say u ceshan lahaayeen, tikniikyada hoose hoose oo yaryar, in aan banooniga cunuga uusan soo tufin. Waxaan arkay tufow banooniga qofka loo soo gamo waa tufa, asigaa tufa. Baas alla gaaro iyo tikniika kaleeto iyo hala gaaro. Banooniga cunuga marka loosoo karooso oo kaleeto oo loosoo qaado, meesha qaabka uu degsan isagaa soo tufaaba, waa tufa. Waayo waxuusan aqaanin sidii oo banooniga isla markaas u kontroolahay oo meesha uga yimaad ugu kontrooli lahay, ma kontrooli karaan. Waana mana ahan muxuu ahaa dhaliilo carruurtu leedahay ee waa dhaliil ay leedahay tababaruhu uu leeyahay. Farsamadaasaa maqan, tikniigaasaa maqan. Marka waxaan leeyahay waa ogahay waxa aynu ku sugannahay, laakiin aan ku baraaruga banooniga, in cunuga banooniga markuu u yimaado horta uu kontrooli karo dhugta ugu horeysa, inuu meesha uu rabo inuu dhigan karo, meesha uu rabo inuu banooniga uusan tufayn, inuu meesha rabo iska aadin, inuu waa in la baraa ceshasho iyo dhigasho wada socdo, isagoo ceshanaya inuu haddana dhigan karo, in uu baasan karo, inuu dejin ku baasi karo, dejin iyo baas wada socdo. Laakiin hadduusan banoonigiba markuu soo dhacaba uu tufaaba asagii oo lugtiisa dhig lugtu ku dhufaa, qofkii ku noqotaba ama waxay ama difaaci kuwa kaletay dhex tagtaba, banooniga u dhex tagay. Baaskii marka ma xirmi karo, baasku iskuma xirmi karayo, waayo kii loo baaso waa tufaa banooniga, isagaa tufaaba. Banooni ordaa uun moogi, banooni ordaa oo laga daba ordaa ha, laakiin banooni waa meeshaas waa aadaa looga jiisaysan yahay. Kabacdi baas qaadashada waa arkay sidoo kaleeto ritim ma jiriyo, wax ritim la yiraaho ma jiro oo maaragtay isheeg oo qofku boos qaadasho iyo baaska qofku marka uu dhigaa teembada, inuu teembada la qaato oo teembada uu ku siin lahaa, taas waa wax aqoon badan usii baa. Laakiin marka ugu horeysa banooniga nala siiyo oo laacibku kuu soo baaso oo kor kaaga yimaada, waa in cunuga uu dejin karaa, waa inuu controli kariyaa, waa in uusan banooniga tufayn oo lugtiisa markay ku dhacdo lowga camal qof wax ku dhufto dhinac hore banooni aada asoo ka daba orda haddana. No, wana ku daba ordamaa meeshiisa banooniga waaba ku yimidba, waa inuu meeshiisa dirig, isla meeshiisa dirig. Waxaan xasuustaa oon weligay ilaabin, Allah u naxariisto Shiqaalow, galabka galab galbaha kamid a waxaan taagnaa, waxaan joogay dadka aan ku daydo ahaa oo aan jeclaa inaan banoonigiisu kala dheelo. Waxuu marka wuxuu ku dhe waxa marka Munishibia waxay ku alimenteynay dhexdeeda, waxay ku alimenteynay garoonkoodii Wardhiiley xarar yaalla agtiisa ay ku alimenteynay. Wallahi inaan ilaabin Kulu, Shiqaalow, Bin Shaakir, Gibiley, afartooda iskorta, afartooda meel yani waxay u ciyaarayaan marka afar afar ay meel iskugu tageen. Waxaa la sameynaya marka hadda waxaanaan nii sheegaa banooni sidii loo ceshan lahaa iyo wixii lagu samayn lahaa. Afartooda yaa marka isu xujaysanaya, afartooda asgarab taagan waa Kulu, Shiqaalow, Bin Shaakir iyo Gibiley. Shiqaalow marka wuxuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Bin Shaakira banooni wuxuu soo gamay, waxay isu jiraan, Ilaahay haddaan ka cabsado, waxay isu jiraan Shiqaalo iyo Binshaakir waxay isu jiraan 10 mitir, 10 mitir ay isu jiraan, 10. Binshaakir Banoni wuxuu soo gemay darba aan caadi ahayn oo aan la yaabo, wallaahi bilah. Giw, 10 mitir waa garan kartaa. Marka shiqa waxaa goor marka kusoo gamaa qayb cajirka oo kale meel ku aadan oo baroniga wuxuu ka koreeyaa jilibka in ka koreysa camal oo ku socyaa baroniga. Waa hadda darba aan caadi ahayn. Shaqa maxaa lasu jiraa? 10 mitir lasu jiraa. Shiqaalo muxuu sameeyay baronigi? Aniga weligay ma arkin, wallahi aanan Brazil ku arag, wallahi aanan Jarmal ku arag, wallahi aanan Talyaani ku arag, wallahi aanan telefishin weli ka fiirsan banoni noocaasa. Wuxuu sameeyey marka hadda shiqaaluna talenti oo ahaa, qof talenti iyo tababaro hore isku helo ahaa, waa dadkii banoni laga soo gaaro ahaa. An ilaa ay hadda ma aqaano shiqaalow banoniga cajirka horta ku degsada cajirka baroniga. Marka lagugu soo gamo waa lagu soo raaca, haddana waa lagu raaca. Gibilaya garab ka taagan baronigan xawliga oo ku socaya markuu ku yimaado, gibilaya gees ka taagan, gibilaya wax ku raaca. Marka ninka la yihahdo Shiqaalo, because baroniga xawliga ku socaya, Shiqaalo waa ku dhaca. Markuu dhaca garabkaa la isku qabanaya, baronigaa la wada raadsanaya. Shiqaalo wuxuu rayaa marka inuu meeshiisa ku ceshado baroniga controlana yo baroniga u baasa kabacdi baasa kulu oo u baasa. Kulu waa laacib, wuxuu ahaa sate number sate aan caadi ahayn u ahaa. Banooniga soo usoo xawliga oo ku sociyey, Shiqaal wuxuu ku dhufsayay cajarka. Cajarka ilaah waduu nuuxsaday rabbiyo waa igu wallaahi inuusan wuxuu u dhacay baroniga mataqana sida wax saas oo kaleeto, sida wax gacanta saas lagu yiri maarata, sida wax gacanta saas oo kale loogu dhiibay oo dhulka ku dhigano, dhulkuu ku dhigiya isagoo saasa. Hadda waa baroniga xooliga ku socday, sida wax gacantaanu ay hayso gacantaanu u dhiibtay camal, isagoo oo dhulka dhigay waano gacanta dhulka baroniga saan ku dhigo kale. Uf, aan maqlay, uf, waa cajarkiisi. Baroniga dhulkuu yila waa u kontroolan yahay. Binsha maxaan dhahaa, ninka la Gibile dhinacaanu ka yimid, dhinac baroniga saanu u yimid, Gibilayna dhinacaanu ka yimid. Shiqaalo muxuu sameeyey? Baroniga cajarka saartay oo hadda darbada say ku socotiyo kamaaji dhawaaqa yeereen xasuusnaa. Marka dhuf, dhulkuuna yili baroniga gacanta lugta midigtaa u saartay, waana waa cagta wareeji, korkuu ka taabsaday baroniga, waaba lasii socoyaaba. Xaguu ka imaaha? Ninka kalena garabkaanu ka yimid, bidixuu ka yimid. Ninka la yihahdo maxaa la dhahaa isheeg, Gibilayna wuxuu ka yimid bidix oo difaac ahaa, bidixooba ka yimidba. Asiga muxuu sugaayey? Baroniga xooliga uu ku socoyo inuu Shiiqaal hortiisa ku ceshado ama uu dhinaciisa baroniga usoo faniino. No, waana waxaas waxaa la raba ilmaha in la baro: cajir ku degsasho, laab ku degsasho, madax ku degsasho, cag ku degsasho, sidii baroniga qofka oo ku kontarooli lahaa uusan usoo tufi lahayn. Kulo kulow calayoya cala caloya lii Xasan ma fahmi waxa soo qortay. So waxaan u baahannahay waa aqoon la barto, waa aqoon la barto. Waa aragti baroniga markuu kor ka yimaado waxa lagu dejiyo oo baroni dejiya cag iyo laaba ugu sahlan laabta waa, laakiin aqoono inay jirto waa in miisaan jiro, waa in la fahansiiye qofka. Laakiin baroni markuu laabta kaaga dhaco, gug hore qofka ku noqonahaba aad hore ka tufe dhac qofkii ku naqeeyaba, cagaa ku dejisay, faraha ku dhufatay, qofkii u naqeeyaba, cadowgaagii haddana ku celisay baronigii. Tawakal cala Allah wafaa billah. Meeshu aada cagta meesh ma taabatay ha haddana qofkii baroniga loo soo baasaya wax raacdaysanayo, baroniga haddana dib u raacdaysanayo. Markaasa oo isiga qofkii kaleeto oo laga soo qofkii laga soo baastay oo baroniga u noqona, markaasa labadooda isku bursanayo. Waa baroni yacni marka la yidhahdo baasaska, marka la yidhahdo ama barooni cesasho, waa ka dhimanay, waana waxaana keenayo xagga tababarka. Waayo ilmaha hala baro. Intaasaan kusoo koobaya anigoo og meesha aan marayno iyo wacyiga nagu hareereysan, dhaqaala la-aanta waa wax saxa waay, laakiin waxaan haysanaa dhalinyaro spirit ah oo Soomaalina oo calankaaga maya yaan laga badin ee ka raacsan jabhad caadiya, jabhad caadiya. Meesha waa ku haysanaa dad spirit dhiig badan ilmo ah, laakiin aqoon ma jirta. Yaakh, ilaa aan ka cabsanaya yaakh, waa wax loo samayn karo. Kubaddeena hadda ka hor waxaan xustaa ayadoo 1970, 1976, 77, 78, 79, 80, 81, 82, xilli banoonigeenu ka fiicnaa weligii sooma marin football marka la dhaho, weligii sooma marin.
Maxaa baabi'iya mataqaanaa? Isagoo xilliga Saciid Ducaale iyo haddii lay ku roya Cantar Jeenye iyo haddii lay ku roya ninka la yidhaahdo Shiiqaalowgan iyo maxaa la dhahaa isaga ninka la yidhahdo Bin Shaakir iyo Cafiifi iyo Maxamed Ismaaciil iyo xilliyada aan idiin sheegaa Shaash iyo maxaa la dhahaa Saciid Ducaale iyo Jaylaani Khaliifi iyo yani xilliyada aan idiin sheegayo waa xilliyadii aan nagala yaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi koox aan isqabanaaho ha nagala badin, laakiin biyo badan waa la cabi jiray, biyo badan. Meeshuna waxaan lahayd marka wax shaacira la yidhahdo, shaaciro banooni dad ku shaacireeyo oo Soomaali shaacira haddii la yidhahdo uga sarreysay ma jira. Ha nagala badiyo, aan badino, bareejo aan galno, laakiin because dad talentiina waa ahayn, tababarna way haysteen. Maxaan idin marka dambe mataqaani waa kaa qaaday Farxaan Yare iyo kulligiin aad baan idin salaamay, Cabdullaahi Cismaan iyo Cabdikoos iyo ha may eno waa dambeeyey, eno goor dambe u ahaa Cumar eno barabay 82 meelaha soo galay iyo ninka la yidhahdo Murida Abate Abanur, maradoonihii oo maxaa la dhahaa Soomaaliya, Cambar iyo yes ha difaaceenii kheyr alcaadiga ahaa ha aad iyo aad. Marka annagoo waxaas haysanaa ayaa waxaa dhacay. Marka maxaa nagu dhacay mataqaaniin? Marka waa wax hadda aan ka sheegi rabo. Zakariya hadhowtan ka hadli doonaa Galmudug insha Allah, lakin barnaamijkan waxaan uga hadlayaa dhalinyaradeenii iyo wasaaradeenaan kula hadlayna iyo xiriirkeena kubadda cagta iyo Nuurgaab iyo laakiin meeshan iyo ninka la yidhahdo dili kurureeyay Ayuub Sheekh Abuukar iyo muxuu ahaa ii sheegay dadka saas ma iyo xulka wax wada mucjizo ahaan lahayn, wax wada mucjizo ah, mucjizaad ma fahamtay? Mukhtaar Cuti waa dambeeyey, waa dambeeyey, laakiin wuxuu ahaa ninka Afrikaanku ugu necab yihiin uu ahaa, sababtoo wuxuu ahaa banoonigiisa banooni aan la taaban karin waayo. Wuxuu ku ciyaari jiray, wuxuu ahaa nin u samaysa horta banooni wuxuu ciyaari jiray u eg, haddaan Ilaahay ka cabsado, banoonigiisa waxay isu ekaayeen Meesigan, ay isu qaab ekaayeen. Banooniga meesha oo ku wato banooniga lama taaban karo, lamana jebin karo. Banooniga uu salaaxi jiriyey mar walbana waxaa faawla lagu geli jiray. Insha Allah waynu gaari doonaa inaan laba uga badin Ivory Coast, waa gaari doonaa insha Allah. Salaan sare dhammaantiin ba walaalayaal. Marka doctoorkii mucjisada ahaa ninka la yidhahdo maxaa la dhahay Yuusuf Shaqaaq, yacni dadka aan lahayn war dad la tilmaamo Maxamed Ismaaciil, war dad caadiya ma ahayn, laakiin maxaa burburiya mataqaanaa? May Senegal iyo dadka dambe ahaayeen, talabaad ma ahayn dadka Senegal saan oo kale ma ahayn. Dadka aan ka sheekeynaya waxa waye hit, dadka aan idiin sheegaya waxa waye bismillah Cafiifi iyo Siciid Ducaale iyo Gariile iyo bal fiiri xilliga Gariile, fiiri Ismaaciil Gariile. Yacni waxay banooni si lagu taabto waa adkaa jirta wallah shiiqaa loogan oo markuu bartamaha banooniga ka helo dhexda, hadduu meel yar oo furan arko, ninkaas waxay isku ciyaarahayeen nin la dhihi jiray maxaa Orlando, maxaa la dhihi jiray, Carlos, Braziliankii Roberto Carlos. Wuxuu ciyaar waxaa la dhihi jiray ama dhali ama dhac, inuu kufo shaashaa waa sheegay inuu kufo wuu cuslaan, laakiin banooni aan laga qaadi karin, lagama qaadi karin weligiinba. Saddex ku raaca, laba ku raaca, yah wuxuu ahaa nin aan banooniga u lugta ku dhigo aan ciddi ka qaadi lahayd loo habruucanayo wallahi. So we not ha moran u baahana, waa sax. Marka xaggaa jabku naga raaca mataqaani? Markii dambe waxaa la rabaa horta maxaa guulahan keenaan rabaa kow inaan idiin sheega. Marka hadda meesha aan marayno iyo footballkeena meesha oo maraya waxay keena idiin sheega. Marka magaalada Muqdisho waxay hiddo u leedahay footballka, basketballka, laakiin waa Muqdisho waa lala wadaagaa. Meelaha dhul xeebadyadahana way keenaan sida Brazil oo kaleeto iyo aragteen waxyaabaha keena in banoonigoodu cirka galo, inuu cirka galo ha ilaabin, because waa xeebahaas lagu dheelaya. Dheereeyo Faraburco waa fiirsada wallahi oo bilah, wallahi galabtaas waa fiirsada wallahi. Waar dheereeyo, waar dheereeyo, ya waa jooga wallahi bilah garoonkaan fadhiya.
Weynka iyo war dadka aan ka hadlayo weynka iyo ma aha dadkaas camal maa. Dadka aan ka hadlayo waxaa waaye, firi, waa sida Shaashow, Cambarow, Cafiifiyow, Shiqaalobow, maxaa la dhahaa, Yuusuf Saciid Ducaalow, maxaa la dhahaa, isheeg, Maxamed Ismaaciilow, maxaa la dhahaa, isheeg, Gariilow, Shaqaaqow, Binshaakirow. Dadka aan ka hadlayo dadka waa kala daraayeen. Dadka aan ka hadlayo dadkaas waa gruubkaas. Qof ay helaan, wallaahi in on indhaha Allaha iga rido haraadka ay ku waashaan kooxda la dheelay, because waxay isku darsadeen technique, orod iyo qab iyo waxay isku darsadeen iyo shaaciro. Baroodhama shaacira laga dhigaa no, sida ninkii isaga Gaana, maxaa la dhahay, kii Nigerianka isaga magaciisa muxuu ahay magaciisi? Waxaa la dhahaa kanka Okocha. Baroniga Okocha dheli jirto oo kor loo qaato oo gadaal laga degsado oo cirib lagu soo celiyo oo hore la keeno oo haddana lacagta lagu celiyo oo gadaal la dhigto oo lasii jeesto oo haddana lasoo celiyo qofka la weerarinayo. Baroni shaacira ay ciyaari jireen iyo orod iyo boos qaadasho iyo markay isla dhaqaaqeen dad isla jaan qaaday ahayd. Jj Okocha, ha, Jj Okocha, ha. Baroni noocaas oo kaleeto waxay lahayn waana xooganaayeen si aan caadi. Talabaad waxaa ka dhacsaneed muwaadinimo. Waayo baronigeena hadda maxaa soo celiyay mataqaaniya? Marka maxaa sababta soo celisayaan rabaa maanta inaad ii sheega. Marka magaalada Muqdisho waxay dhaqan u leedahay oo hidaheeda kamid noqday footballka. Dhinac walba ka fiiri, yacni dadka ciyaaraya iyo xaafadaha lagu ciyaarayo iyo ciyaalka laga fiiriyaa iyo meelaha lagu dheero, sida Boondheere, sida Lido, sida Wardhiiley oo 10 meelood ah, Maxamuud Xarbi, suuqa xoolaha, maxaa la dhahay, isheeg, meelaha yani waddanka waxaa laga fiiriyaa sida ay dadku ay footballka ku yihiin, meelahaasaa laga fiiriya. Lagama fiiriyo garoomada, lagama fiiriyo. Waayo marka hadda waxaa yimid hoggaan Xamar ku dhashayaa yimid. Fiiriya, annaga hadda kor waxaan ugu dhac mataqaanin laacibiinta aan idiin sheegayay say u burbursay u baaba'een mataqaanaa. Wasiirka isboortiga waxaa laga dhigay nin askariya oo la yidhaahdo magaciisa. Dowladeeni hore footballka inay soo dhisto xoogga ma saari jirta, laakiin waxay xoogga saari jirtay suugaanta iyo fanaaniinta. Way fahanteen? Footballku iyo ama isboortigu waxaa qaybta labaad. Qaybta koowaad oo dowladeenii hore ay u horumarisay si aan caadi ahayn fanka iyo suugaanta yahay. Waa Beri, Danan, muxuu ahaa, Horseed, maxaa kooxahaas oo kaleeto siday u dhiseen oo kaleeto footballka askaray ahayn dan nimanka meesha joogay. Yaalkeena ma taqaanin Mire Awaare Jaamac. Mire Awaare Jaamac nin la yihahdo oo wasiir ah ayaa waxaa laga dhigay wasiir. Weligiis meel banooni lagu dheelaa ma imaaninba, weligiisba meel kubad lagu ciyaaro maba imaanba. Saaxiibkaa wasiir fiican oo ahaa, laakiin meesha la keenay meeluu weligiis arkay ama uu wax ka yaqaano ma ahayn. Wasiirka isboortiga laga dhigay, kabtanka uu maqliya markaa kabtanka kooxda. Markaas wuxuu taagan yahay wasaaraddan waa askaraysa musan tahay. Kabtan ciyaara nagala badiyey, Zambia naga badisay, Zambia ah 1-0 nooga badisay. Wuxuu yiri waa la ganaaxan yahay, waa in kabtanadu giddigood ha iskugu yimaadaano xarunta saraakiisha, rugta saraakiisha. Waa la ganaaxan yahay. U fiirsaya aqoontiisa waa asiga wuxuu umaleeyaa kabtanadan, wuxuu umaleeyaa waa ninkii laga keenay offsideka laga saaro, offsideka ciyaarta dhan baa laga joojiyay. Bruni arkaa laba kooxood oo final ah, Horseed iyo Jenyo oo final ah, oo maalintaas free eed oo soo fariistay garoonka oo fariistay saaxiibka. Banoonigii la dheela waxuu arkaa goolkiia ninaa wuxuu sameynaya banoonigii oo waxaa la arkaa isagoo garba siman dhaafay oo markaasa banoonigia loo gama, asiga waana Horseed oo la jiriya because waa ciidan moogta. Waxaa la tir oo la yeeriha Bashiir Goobahana ahay hadda muxuu ahaa generaalka ayaa wuxuu ahaa arbiter. War maxaa ninka ku dhacay u taagayin? Markaasaa leeyahay offside u galay. War offside ku waa maxay? Lagama hormari karo qofka. Haddii Muuse yaad u keenaysaa offside-ka ciyaaraha haba laga saaro. Ciyaaraha week dhana waxaa socday mataqaanaa, week dhan oo horyaalku oo socday, horyaalka muxuu ahaa kooxeena Muqdisho ayaa Soomaaliya ayaa waxaa socday. Offside ba ma jiro, no ba waa ordeyno, borteriga garab istaagay, banooniya lagu soo gamaa, laabtaad saare hesho waa u dhaliyaba 50 50 goola la iska dhalisho, 50 50. Waxaa la rabaa marka dad waxaan lama rabo kuwan bararka fadhiyo keligood macalinka oo dadkan. Waxaad arkay hadda Yurub, waxaan ku arkay dad iga yaabiyey.
Nin kasta sports iska dhigaa, wuxuu ku leeyahay banooni ya kooxo bas sameeyo wax leeb aan la isku qabsanaa kaga darna. Aniga hadda nin banooni dheer ku jiraya dawligiisa aliis sida kuwan yidhaa annagaa badina maarta Chelsea iyo weligiis banooni ilaa hadduu fiirsaday dhaagir Chelsea iyo wax beri dheela ama maantay dheelin iyo maxaa la yidhahdaa, aan ka soo qaato Liverpool. Fucking hell, shalaa nagala badiyey hooyada oo yaad ka badisay, yaad ka adigoo hal wiiloo Soomaaliga uga dheelo, annagaa badin, laakiin waa ka bundu badan. Meeq gool lagu leeyahay mataqaanaa? He, waa banooniga Yurub uu yimid. Yurub markuu yimid ku maqliyay America, meelow u socda banooni iyo meelow ka socdo. War waxaan u baxsay, waxaa loo maleeyaa ilbaxnimo, waa ilbaxay noo camal noo banooniya ahaa jiray ya ilbaxnimaa loo arkaaba noo kuwa dhaha maarata kubadda iyo xaa isu keenay iyo banooni dheereeya ee dhafeeqa iyo Galkacyo iyo banooni allahooda kale ma laisfera meesha ulmaa laisku garaaca bokorod. Meesha waxaa la rabaa, waxaa la rabaa meesha waxaa noogu yimid 3 sano ka hora, waxaa noo yimid nin la yiraahdo, nin ma maqasheen, ninkii madbacadda soo dhisay, sanadkuu soo dhisayna koobka Janar Daauud ku qaaday. Caryaa ii sheega, caryaa ii sheega, kooxda madbacadda qaranka sanadkii lasoo dhisay ninkii soo dhisay wuxuu ku qaaday koobka Janar Daauud, horyaalka ma hayaa, Janar Daauud ku qaaday. Caryaa ii sheegi kara? Yaa ii sheegi kara alantoorahaas? Yaa ii sheegi kara tababarahaas? Halkaanaan ku sugaya ninkaas hadhowtaan magaciisa haddaad aqoon weyda waa idiin sheegi doonaa. Ninkaasna meeshaan noogu yimino galab waxaa la yidhi banooni hal la dheero. Waa marka Daahir Gacmi, Allahu naxariistay, intuusan dhiman ahayd adiga dhowrkaas sana ahayd banooni. Marka dhalinyaradii meesha isku timid oo la ciyaarayay MBC Club maya, yaa ii sheega, ha ii sheega alantoorihii ugu horeeyey ee madbacadda soo dhisay ama wallay ka tahay madaxii ah abakayaaban abu abakayaaban madaxii iyo meesha markaas ma soconayn, ha ka yaabin. La ilaaha illa Allah. Waryaa Jamiila Cabdille giftinay tiri. Jamiilo ani bishaka ma gogol garaysay? Jamiilo ma gogol garaysay? Waa gogol garaysay. Gabarkaas ma garan karin arunta ma sheegtido mase macalinkaaga ag fidhiga kuu sheegay. Ilaahay ka cabsi Jamiilo, waa runteed, waa macalin giftin. Kooxda madbacadda qaranka sanadkii oo aas-aasay ayuu wuxuu keenay, ayuu wuxuu la yimid technique aan meeshaba laga aqaanin, baas gaagaaban oo waxaa la dhihi jiray Brazilian bas. Jenya iyo Jenya Cagaweyn iyo Horseed iyo waa wareereen banoonigan cilmahan ay dheelayaan, waana dili jiray ciyaar taasuu ku cumaa, waana dhegala ma ogtaha, waa aad u dhega jigano. Waraa banooni banooni war ku dhufa cunug abo ilma waa cabsi jireen. Marka waxaa kamid ahay Bila Madbaca iyo maxaan dhahay isaga dili gorey, waa wada taqaanin, waxba yaanan ku daalinin. Enow iyo ninkaan la yidhahda Muridi iyo wax wada waalan oo banooni waxay waana aadna waa u yaryaraayeen, wax la dheelan la waayeba waa lagu wareeraan ku iri kale iska arag jubba aka akii banooniga ku dhamaysteen, iyadoo kooxdii waaweynooda raggii kooxdii soo jiray 60-ka sano iyo 70-ka sano jiro Talyaaniga sameeyey. Wallaahi billahi taala horyaalkiina final ay galeen, horyaalkiina final ay galeen. Maxaa la dhahaa isha kena way qaadeen, maxaa la dhahaa koobka General Daud. General Daud wuxuu ahaa nin laga qiimeeyo. Hadda General Daudka cusub aan saas camal udhigi doonaa, isagana taliyaheena cusub muxuu ahaa isha ciidanka yaga yah odawaan u bixiyeno. Odayaan waxaan u baxsay General Daudka qarniga. Aad uga mahad celinaya in dowladeydu ay xusto hore General Daud oo ahaa nin gesi ah, dalka iyo dadka iyo diintana jecel, nin ijecel buu ahaa, nin ijecel adigana ku jecel. Waayo ninku hadduu dalka jecel yahay oo uu diinta jecel yahay oo uu askarta qiimeeyo oo uu dalka qiimeeyo, adigana waa ku jecel yahay, anigana waa jecel yahay. Jamiil caadi ma tihid, khatar soo ma tiri, khatar ma aana khataraaniyaa tahay, wallahi bila caadi ma tihid. Macalin Giftin wuxuu ahaa ninkii ka yaabshay, laakiin nervous uu ahaa, nervous. Xataa wasaaradda dhan uu qasaano, wuxuu qasaa xiriirka dhan kubadda cagta le fuck off, saan hala yeelo, waraa saan hala yeelo, saan yeelisin mismeelisin, saan bananim ka soconay, saas bal wasiirkii isku dhaceen. Ninkii dhamaayo ee aan idiin sheegay, ninkii askariga ahaa, Mire Awaare Jam banooni ma taqaanaa, askariga tarabadi hala xiro iska taagaya asigana waa askar moogta figaaya banooni dher sidii ku baaba'ay. Marka saasay ku baaba'day. Markii 82-dii aan nimid, Allah u naxariisto, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo adeerkeen Maxaa la dhahaa, Bila Rafle, Emre Awaare Jaamac. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaa askartii ciidamadii kamid ah, generaal ah, isla markaasna wax badan dalka usoo qabtay. Laakiin positionkaas position uu shuqul ku ilahay ma ahan. Kabtanada lasoo xiro taagan yahay, kabtanada isu yimaadaan, kabtanada kabtankii asagoo maba ogabano kabtanka kooxda aliisa kale. Yani reere Maxamed Siyaad Barre naftirkiisa, Allah u naxariistee, reere banooni ma ahayn. Waxaa reere banooni ahaa ninka la dhihi jiray Xuseen Kulmiye Afrax. Isaguna wuxuu jeclaan jiray basketka iyo tenniska. Isaga Maxamed Sheekh Cusmaan waxaan ku arki jiray meelaha basketka lagu ciyaarayo ayaa waxaan ku arki jiray Xuseen Kulmiye Afrax iyo Maxamed Sheekh Cusmaan. Kaas weliba Xuseen Kulmiye Afraxa number one ah, maba ka maqnaa jirin bano meelaha basketka lagu ciyaarayo. Marka kaasoo kale idin loo dhiibano halla figayo taagan yahay ahaa jinni jinni banooni dhan saas oo ku lubayno. Ah, Jamiila waa gartay, isku xaafada aheed, saan kuu fahmay exactly. Rebon dheera aheed, sax waay. Kooxda meesha xaafadaas waa xaafada ugu badan ee laacibintu ay ka yimaadeen. Waxaa ka yimid Ayuub Sheekh Abukar, waxaa ka yimid Muxudiin Darbaweyne, waxaa ka yimid maxaa la dhahay sheeg ninka la yidhaahdo Cantar Jenyo. Waxaa ka imaan jiray dhalinyar, Shaqaaqa ka yimid, Yuusuf Shaqaaqa ka yimid. Laacibinta ugu mucjiso xaafadda, maxaa la dhahay, hurdadiidka iyo kabeebeyda, laacibintu meesha ka imaan jiray inta ugu badan. Yacni dadka oo waxaan sheegayaa oo Cumar Cali Soobaa ka yimid, dadka oo waxaa ka yimid oo ma aragtay dad waxaa legendsa ka yimaadeen. Waa beri sidoo kaleto, waa beri naftirkeeda waa ma yareen Wardhiiglaya iyaduna sidoo kale tahay, waa run. Cabdicasiis ha waa sax waay, basketka u banaadeen weliba horaan ka gartay. Waxa waaye Shankaroon waa fahma xaafadda aa sheegaysa naqaanaa xataa no, because liidana way u dhawaad reer tima cadaa la yidhahda, reer tima guduud, maxaa la dhahaa isha ciyaal Cambo. Waa runtaa waay, waa ka yimaadeen. War banoonigeena waa soo kabsan ayaa sababtan idiin sheega. Marka uu soo kabsanayo waa markii ugu horeysay oo madaxweynaha ku dhashay caasimadda oo talada dalkan qabta. Horta iga qabsada oo waxaa isla yimid ra-iisul wasaare iyo madaxweyne magaalada Muqdisho ku dhashay. Banooniga ugu sarreeyana Kismaayo iyo wuxuu ka imaan jiray iyo Muqdisho ka imaan jiray. Runtaan idiin sheegaya, laacibinta ugu badan meesha ka yimaadaan way marka gobol gobol la yidhaha. Muqdisho is number one, laba jeer ku laba jibaar, afar jeer ku afar jibaarantaa. Marka Kismaayo kaleeto, Kismaayo waxaa ka imaan karay marka Muqdisho 100 ay ka timaado, Kismaayo 10, because magaalo isku baaxada maaha 10. Marka waa magaalada laakiin labaysa. Marka la yidhahdo Muqdisho yaa labeeye, yaa labeeye, obiyo marka la yidhahdo obiyo mataqaanin. Marka maanta waxaa yimid ha gobolka Banaadir. So banoonigeena waa soo kabsanaya, wuxuuna kusoo kabsanaya, taasuu ku imanaya dad banooniga wax ka fahansan oo awalba ciyaalkii bacaadka ahaa, Farmaajo iyo Khayre, Xamar ku dhashay, Xamar ku koray, sidoodaba kiiradii ku badeedahay kusoo koray. Kuwa yaa yimid, wallahi inuu cirka geli doono, cirkaasu geli doono, laakiin daldaloolada aan ka sheekay waa in la buuxiyaa. Ex Kismaayo, ye ex Kismaayo waa runtaa. Xasindeena Ilaah ha barakeeyo, aamiin, insha Allahu tacaala. Mow Cusmaan, insha Allahu tacaala. Jamiil aadan kusoo war. Jamiila maanta laba buundo od qaadatay, anaa yaabay, wallahi billahi taala, wallahi laba buundaad ya daf, anaa yaabayba. Maxaa tiri? Bondero bondera, laakiin la deganeed maanan yaabin. Dadka maanta jira a waxay sheegi karaan qofkii soo dhisay madbacadda, isla markaasna isla sanadkaas inuu koobka Jenaraal Daauud qaado. Qof sheegi kara waa aad u yaryahay. Waxaan oo baararka fadhiyo oo je waa nagala badiyey, wallahi waa nagala badiyey, wallahi billahi tala Chelsea he, wallahi billahi tala waa nagala ooyadaa waa ooyaa kaa badiyey. Ma ilmaa kugu jira mase wadankaaga u dhasheen? Waa koox wadankaaga waalidkaa wase. War wuxuu leeyahay dhaqan xumaa wux baktisana. Markaasay kaga daranaysa iyadoo golo lagu sheekaysanayo oo rag waaweyn fadhiyo. Aad waxaad arkaa habeen maalin dhaweyd garan galnay annagoo gar fadhina, allabaa soo gashano. Midaad wuxuu yiri kaalay Manchester, maxaa la dhahay, laa ilaha illa waa gartaya. Markaasay kale wuxuu ma yaqa, laakiin bund war aniga ul war bakoor war wax ii raadsan nacal kobaan siibtay ka kac meesha nacal meeshii lagu garamay. Hadday ay tahay jeenye iyo maxaa la dhahaa ishaga oo laga hadlayo iyo horseed iyo wax naga galeen, ama hal cunugoo Soomaaliya, sideed cunugoo soo socdoo kale, tiirka yaroo soo socdoo kale, haddii xataa kooxda yes waa ku qaadan, laakiin wax beerka lagugu dhufay. Bal waxaan ay wallahi bilaad hadda ka hor horta macalimadan la haasaa waan idin warramay. Waxaan bal macallimada bal warramo. Waxaan rabaa inaan ya horta dabeecadahaaga wax walba nooga horreeya.
Markaasay tiri, markaasaan sheekaysanay, markaasaan waxbaan weydiiyey. Marka waxaan ku iri, gacaliso, waxaad ii sheegtaa horta dooqaaga dadka wax akhriya mar walba ma saa ku tahay? Markaas tiri, waa iska caadi de, laakiin haddii waqti laisu hayo waa khalado, waa iska waxa la jiidi karo qofka mar walba wax akhriya. Haye, tagsi mar walba sidaa computer ugu sii jeed, waa dee boran bay meesha lagu noqonay. Haye, waxaan ku iri dadka heesaha dhegeysta. Markaas de waa dhaqano, iyadana waa iska normal. Markaasaan ku iri, haye, wardaysaan u wada inuu xagga uga dhigaan. Marka maxaan iri, dadka banooniga taageera ka waran oo yidhahda Chelsea ayaan la jiraa iyo markaasay booda, waaryahay, waaryahay, ilaahay ma taqaannaa, waar ibni aadam baan kaala hadlay, ibni aadamka aan ka hadalnay taagantahan, ibni aadamka aan ka waa runteeda waa la qabaa oo wallaahi waa ibni aadamka aan ka hadalno. War koox aan hal laacib kugu jirin oo laacib Soomaali uusan ku jirin oo aan soomaalinimadaba aqoon oo aan kooxdaadi ahayn, maanta dhan sheekaa lagu soo qaadaa abo wallahi bilaa bunda. Qofka aan ka hadlna reer baadiya loo yaqaanano, qofka arrintaas aan ka sheekayna reer baadiya, because waa ana way kan way maogtaa kiima maqasheen inta kaamka soo galay afuufay neeftiisa. Maya, kaam sooma geline, wuxuu tegey Addisabuu tegey, Addisababa Muqdishaa laga qaaday, Addisabuu tegey. Addisababa qabow kula dhac, marka qabow badan u arkay, markaasuu saas yidhi, markaasaa qaaca bulbulbul afkiisa gana Yurub dheh, wallahi maantaan jooga uri, wallahi maantaan Yurub jooga. Ha, meesha waa Yurub baa lagu yiri mogta. Marka Yurub dheh miiran ya aabbaa yaabay. Wareer dhaan idin wacyigeliya, colaad ha u qaadanina kuwiina maaragtay jaldii meeri ayaha ah annagaa badina iyo waa nagala badiya. Waxaan idin leeyahay keliya, waxaana dhaqan maahane markii wiilal Soomaaliya soo saftaan camal ka sheekeyn, inta kale iska qarsada haddaa rabta xataa laabta ka ogaa. Talabaad, reer magaalnimo banooni saas ma lagu noqdo. Reer magaalnimada adiga waxaa samaysa dadka reer magaalkaa la raacaa yaa abaja camal aan la sheekaysta saas camal iga waran, adoo horta ka sheekeyn kara waxa banooniga Soomaalidu heerka banooni oo ay gaartay ama kubadeeday gaartay, kadib ka sheekey kuwa shisheeya. Laakiin adoo kuwaagaba kuu bilownayn beerka laydinku dhufa. Nebiga hooyadii magaceedan yidhi maalin dhow iyagoo sideed oo meel sla fadhiya, nebiga hooyada magaceed calayhi salaatu wasalaam, wallahi salam iyagoo abtiraayaan ma taqaannaa waxay u abtiraayaan ilaahayan ku wallahi billahi taala nin Jarmal ay u abtiraayaan sagaal abay geeyeen adoogiina lacda iyo meeshuu ciyaarta ka bilaabay, meesha uu ka jinni ku raray adiga ma taqaannaa. War kan camal ka sheekeey hadda aan ka sheekeynayo oo kuweena ah dadku say niyadda ugu soo noqoto baroniga aan u hogsano yah oo ciyaalkeennu ay xataa niyad u yeeshaan, kuweena ka sheekeeya ciyaalkeennu sida ayaga naftirkooda ka sheekeeya. Anwar oo kaleeto, Anwar saan uu banooniga dhigtay, Anwar saan u yeelay, Anwar saan u yeelay, kan ka sheekey kanaa idin quseeya, waxaan idin quseyn ha ku raranaana. Qaaxo ka soo celi, waa ceshada haddana qaaxada waa idin ka soo cesha. Saas yeela haddii kale reer magaal isu qabo, reer magaal yaqay saas ma lagu noqdo. Jiidjiidkood arkay gabaaxuuriha nin balo waxaa yimid, cantaraa yimid, haye annagaa qaabilayna. Madaxuu leeyahay waa layga qaabilay, waa layga galay. Madaxuu leeyahay shuushuun adi shuushuun camal taageero oo jilseeya taa yeeshay mee nakhatay banooni maxaa kaaga jiraa? Taageero oo Manchester tahay banooni shimene maba ku kasaayaanbe banooni inidheeshta la raba ama taariikhdiis kasaysta oo dalkaaga xataa ugu yaraan ma banooni ba yaqaanaan kan dalkiisa nin aan aqoon, kii dalkiisa mid aan aqoonin taariikhdiisa ahayn. Waayo intaas iga dheh. Ciyaalkeena waa u hambaliyey, waxaana leeyahay guuleysta, halkaasaynu u daynaynaa. Waxaana maanta xiriirka kubadda cagtana fariinta aan faray waa inay qaataan, wasaaraddu waa inay ku maaragtay ay arrintaas iyadaa mas'uuliyadda ka saaran tahay oo in ay xoogga saartaa in ilmaha saas la baro oo banooniga meelahan oo naga qaldan yahay waa in nagala saxaa, oo ah technigaas cesashada banooniga, maxaa la dhahaa ritim, maxaa la dhahaa isaga waxaa la yidhahdo temba qaadashada iyo fir ha la gaaro xilli oo qofka isagoo kor u jeeda oo raadinaya baaska qofka u baasala iyo positionkii in uu banooniga wadan karo, isagoon banoonigaba fiirin oo aan hoos u jeedin oo au isbara cagtiisa iyo banooniga oo isbaro oo usan banooniga dhanba fiirinaya. Soo ma jiraan hadda teebka marka maaragta la garaaca computerka oo kale, dad maarkan oo kula sheekaysanaya iyagoo garaaca, because fariisa meesha yaal cagta naftirkeeda la baraa banooniga meeshii uga dhacay, meeshuu ku tagana iyadaa baree. Taasaa la rabaa no, taas talentigaas in ilmaha talentiga waa loo dhashaa, laakiin waa lagu tababaraa ilmaha. Cunugu isagoo dusha eegaya oo banooniga wata oo qofka u baasi lahay raadinaya oo banoonigina hoostiisa yaalla, hadduu meeshuu ku dhufanaya yaqaan, meeshuu dhiganaya yaqaan, meeshuu istaagaa banooniga yaqaan, horena uu socda oo orday raadinaya meeshuu banooniga baasi lahay.
Taas ha la gaaro, taas waa wax waaweyn, laakiin waa inuu weli waxaan maraynaa camal inuu fiirin karo kow balnoo bara, inuu baroniga fiirsho, qofki fiirsho, baroniga fiirsho, qofki fiirsho, sida doofaar lagu ordo, sida doofaarka mataqi inuu sida Axmedoobe mahaya doofaarka aan sheegaya sida laacibinta, ma fahamti? Taasaan marka rajeynaya insha Allahu tacaala guliyo gobonimaan Soomaaliya u rajeynaya. Barnaamijyo kaleetaan soo geli doonaa. War waxaa idin kaga hayaa, wallahi bilahi, ACJD abow aabe sheeka maca ninka haya waa soqoraha. Haddaan soo gelaa meesha oo nimanka waxay ka waalahayeen haddaan idin sheegaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa barnaamijkan ina minute waa soo gelaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah, bye.